Sanad guurada 56aad ee xuska maalinta Jamhuri Day, oo ah markii dalkani Kenya uu xornimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, ayaa lagu qabtay magaalada tani Gaarisa ee xarunta gobolkani Waqooyi Bari. Xafladan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda iyo madaxa amniga ismaamulkan Gaarisa iyo shacabka magaalada. Ciidanka Bambeyda ayaa goobta kusoo bandhigay ciyaaraha geedika ciyaarka, iyadoona sidoo kale goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ka hor inta aysan madaxda jeedinin khudbadaha la xiriiray munaasabadda maalintan. Mudane Cabdi Dhaqane Maxamuud, oo ah barasaab ku-xigeenka Gaarisa, ayaa si kulul oga hadlay dilal muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay xaafadaha kore ee magaalada oo la xiriiray muranada dhulka, waxa uuna sheegay inaysan aqbali doonin.
Baa jira Kenya, waddankan sharci dhulka lagu maamulo ayaa yaalla. Marka adi marka intaa baangad soo feesato oo salaadii kabtaa u boodayso, maxaad ahayd adi? Arrintaas waa mamnuuc, mana la ogolo. Tilaabo ayna dowladda ka qaadaysa insha Allahu tacaala, kwa sababu sisi hatuwezi kubali wakati tuko kwa maofisi watu wauane. Hiyo ni kitu ya mwisho sisi kama viongozi tutakubali katika Garissa hii. Marka arrinta dhulka sidaan u sheegna wey, wax dhul lahaani karo ma laha. Wixii dhul xirtana waa laa yanfacu, waa iska daashay, meel bilaashaad ku daashay.
Dhanka kale, barasaabka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa sheegay in dhulalka sida sharci darrada ah lagu dhistay la burburin doono.
Wey ring road baa la hagaajiyey. Waxaa la yidhi wixii ka korayaan la dhisin. Dad baa dhistay ayagoo og inay tahay khalad yay dhisteen guryahaasoo dhan. Wixii ring road ka baxsan waa la dumin. Dad fidmo badan baa jira oo wax walba ka soo saari doona taas. Cali baa guryo duminaya, qabiil baa loo jeedaa. Aniga waxa dhistay ma garanaya waxay yihiin, laakiin wixii Boon Argi ka bilowdo ADC ku dhammaado, wixii ka koreeyo ring road, guryaha sayta waa la dumini. Laakiin intaa ka horo committee baa la bixini oo soo ogaani guryaha dhistay. Dad qaarkii waxaa laga yahay sharci inuu leeyahay oo sharci la siiyey oo sharci xaaraan lagu siiyey. Waxay qabaan hortaan ogaano, laakiin sidaan ku tuumayna dayin kudi waa la wada dumin.
Ma aha markii ugu horreysay oo madaxda Gaarisa ay ka hadlaan muranada la xiriiro dhanka dhulalka oo soo badanayay tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii guud ee dalka ka dhacday sanadkii 2017-kii. Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Gaarisa.